Shir madaxeedka dalalka Afrika iyo Mareykanka oo furmaya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirkaasi. Waxaa lagu wadaa in maanta uu dalka Mareykanka ka furmo shirka madaxda wadamada Afrika iyo Mareykanka, waxaana Soomaaliya ku matalaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 3 maalin ah socon doona ayaa dib u eegista xiriirka labada dhinac kor u qaadaysa, xoojinta hay'adaha dowliga ee Afrika, muwaadiniinta iyo weliba nidaamka dowliga, iyadoo loo marayo in wadahadalo laga yeesho caqabadaha ka jira dhinaca caafimaadka, dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, maalgelinta horumarinta isbeddelka cimilada iyo qodobo kale oo badan. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga waqtiga dheer soo socday ee u dhexeeya Mareykanka iyo Afrika, iyo in la horumariyo danaha ay labada dhinac wadaagaan, iyo kor u qaadidda codadka Afrika si ay wadajir ah uga hadli karaan caqabadaha horyaalla xilligaani, ayuu yiri sarkaal u hadlay dowladda Mareykanka oo magaciisa qariyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka, isagoo kaga hadli doona arrimo ku saabsan dagaalka iyo dowladiisa kula jirta Al-Shabaab, abaaraha iyo dhibaatooyin kale ee ka jira dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo codeedyo kala duwan la qaadan doono qaar kamid ah madaxda ka qaybgalaya shirka Afrika iyo Mareykanka, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay inuu ugu yaboohayo Afrika lacag gaaraysa ilaa 55 bilyan oo dollar 3da sano ee soo socto. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli uu madaxweyne Joe Biden isku diyaarinayo shirka Mareykanka iyo Afrika ee dalkiisa uu martigelinayo. Dalka Mareykanka ayaa waxaa gaaro hogaamiyaal ka qaybgalaya shir madaxeedka aadka u ballaaran oo dhex maraya Mareykanka iyo dalalka Afrika, waxaana shirkan uu furmayaa maanta oo Talaado ah, lana filayaa inay ka qayb galaan wafuud gaaraysa ilaa 50 oo kala matalaya dalalka Afrika iyo Ururka Midowga Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.